بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 154aad oo suuratu nisaa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna aayadihii uu dambeeyey reer banu Israa'iil inay qaado diideen cahdigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Tawreed ku yiila inay diideen. Markii Tawreed wixii ku yiila ay diideen, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, jabal ayaanu dushooda usoo kor yeelnowdha Ilaahay, si waxa weeye ballan loogu qabto ay Tawreed u qaataan. Marka sidii ayay ku aqbaleen ayagoo waxa weeye kahanaya. Waxaan u dhahnay buu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ayadoo jabalkii dushooda uu ku haraysan yahay, albaabka qaryada gala ayaan u dhahnow dha Ilaahay. Qaryadaasna waanu soo marnoo Baytalmaqdasay aheed ama magaalada Ariixa la yidhaha ayay aheedaa layidhi. Adinkoo sujuudaysiin oo khuluuc ah oo inxino idinkoo samaynaysiin. Waxaanu u dhahnow dha Ilaahay, ha ku xadgudbina ayaan u dhahnow dha Ilaahay sabtiga oo waxa weeye malayga ugaarsigiisa ha ku xadgudbina. Qoladii waanu soo marnay oo ahlu eyla nimanka la dhihi jiray oo qoomu Daawuud inay maaragtay sabti ugaarsadeen. Waxaanu ku qabannow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballan adag ayaanu ku qabannay. Sidaa markii la yidhaha meesha waxaa ku jira fa naqaluuhu, ballankii sidaas ahay oo aanu ku qabanno adkay waa buriyeen buu dha Ilaahay. Fa bimaa naqlihim, fa bisaabi naqlihim ow dha Ilaahay, burintoodii sababkeedow dha Ilaahay, lacannaahum waanu lacnadnay. Saasaa lasoo qadirayaa. Maadaanu waxay noqonaysaa silo, ba'duna sababiyay noqonaysaa, shay maxduufa ayayna ku tacalluqaysaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, haddaad doonto waxaa soo hormari karaysaa fa lacannaahum waanu lacnadnay reer banu Israa'iil bimaa naqlihim, bisaabi naqlihim, burintoodii sababkeeda ayaan u lacnadnay miisaaqahum ballankooda ay buriyeen, ballankii Tawreed lagula qabtay ayay buriyeen, iyo wa kufrihim kufrintoodii ow dha Ilaahay biaayaatillaahi Ilaahay aayaadkiisa ay ku kufriyeen, iyo wa qatlihim dilkooda al ambiyaa ambiyada ay dileen bikayri xaqin xaq kayrkiisa ay ku dileen. Intaa waxaa weeye asbaabihii loo lacnaday ayay ka mid yihiin. Ballankii ay buriyeen waa loo nacdaday, kufriga Ilaahay aayaadkiisa ay ku kufriyeen waa loo nacdo, waan u lacnadnow dha Ilaahay, iyo wa qatlihim dilkoodow dha Ilaahay al ambiyaa ambiyada ay dileen bikayri xaqin xaq kayrkiisa ay ku dileen. Hadda waxaa weeye ambiyada Ilaahay mar xaq lagu dilo oo xaq ay tahay ma jirayso, mar xaq lagu dilaayo oo dilkaas uu xaq noqonayo ma jirto. Dil ambiyada Ilaahay oo xaq noqonayo ma jiro, laakiin waxa weeye ayagoo inuu xaq darre uu yahay og yihiin ayay dileen, oo waxaa la fiirinayaa xagga ictiqaadkooda. Iyo wa qowlihim qowlkooda ayaan u lacnadnow dha Ilaahay, oy rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ay yidhaahdeen quluubunaa laabtayna gulfun daboolo ayaa ah, quluubunaa laabtayna gulfun daboolo ayaa ah, oo waxa weeye laa tacii kalaamaka Maxamedow waxa aad sheegaysid qalbigaynu ma weelaynaayo oo qalbigaynu ma xifdinayo waxa aad sheegaysid, ayagoo markaasi isdhegatiraaya. Ilaahay markaa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, bal iska daaya ayuu dha Ilaahay, dabacallaahu alla ayaa daboolay calayhaa quluubtaas Ilaahay ayaa daboolay bikufrihim bisaabi kufrihim kufrigoodii sababkiisa ayaa Ilaahay ku daboolay. Oo mar hadday gaaloobeen gaalnimadaas ayaa sabab waxay u noqotay in quluubtooda la daboolo. Maxaa yeele qofku markuu gaaloobo ama ahlulmacaasi uu noqdo macsidiisu badato, waxaa qalbigiisa fuulaaya raan ayaa fuulaaya. Oo waa tawdha Ilaahay kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yasibuun. Marka macaasidaas ayaa quluubta ayaa ka owdaysa oo qalbigiisa ayaa wasaqoobaaya, in markaasi uu wax maqla suurtagal noqon mayso. Falaa tacii wacdan weeye, wacdi ma weelaynayso ma xifdinayso. Kolkaasuu dhah Ilaahay falaa yu'minuuna ma rumaynaayaan nimankaan yow dha Ilaahay ilaa qaliilan wax yar mooye, wax yaroo ayaga ka mid ah. Sida hadda ninka la yidhaha Cabdullaahi ibnu Salaam iyo wa asxaabi, ninkaasoo ahay nin saxaabi jaliila oo Israa'iil yahay, ninkaas iyo in yar ayaa rumaysay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa ma rumaynaayaan ilaa qaliilan wax yar mooyaane oo maaragtay kamida kitaabka Tawreed. Intaasuna waxay noqonaysaa waxyaabaha markaasi hawadooda markaasi aan khilaafaynin.
Haddana Ilaahay wuxuu yihi wa bikufrihim wa bisababi kufrihim, kufrigoodii sababkiisa ayaan u lacnadnow dhah Ilaahay. Oo mar labaad ayay waxay ku kufriyeen Nebiyullaahi Ciisa. Hadda ba'da meeshaan wa bikufrihim waxaa loo soo celceliyaa layidhi lilfasli baynahu wa bayna maa udifa calayh, in la kala saaro tan iyo waxaa weeye waxa lagu cadfay. Wa bikufrihim wa bisababi kufrihim ow dha Ilaahay, kufrigoodii sababkiisa ayaan u lacnadnow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala. Iyo wa qowlihim qowlkoodii calaa Maryama, Maryama ay ugu qowleen, Maryamo binti Cimraan, buhtaana nabyo ayuu dha Ilaahay cadiimun oo weyn. Maryamo binti Cimraanna way ku been abuurteen yahuudu, oo waxa weeye xaysu ramuuhaa bizinaa weeye, zine ayay ku geneen. Oo waxa weeye waxay inkiraayaan qudrada Ilaahay inay ku tacalluqday abuurka Nebiyullaahi Ciisa, oo markaasi Ilaahay uu dhaliyey isagoon waalid lahayn weye. Marka taas ayay waxay yidhaahdeen Maryamo waa zinaysatay yidhaahdeen, Ciisena waxay yidhahdeen waa waladu zinay dheheen. Taasna Ilaahay subxaana watacaala waan u lacnadnow dha Ilaahay. Iyo wa qowlihim qowlkooda ayaan u lacnadnow dha Ilaahay, ayagoo faanaya ay yidhaahdeen innaa annagu qatalnaa waanu dilnay almasiixa kii barakaysnaay, Ciisaa Ciise ahay, Ciisiiday ibna Maryama caabidadii wiilkeedii ahay, rasuulallaahi ilaahay rasuulkiisii ahay. Marka waxay yidhaahdeen Nebi Ciisena annaga ayaa dilnay yahuudi yidhaahdeen. Markaasuu dha Ilaahay waxyaabaha loo lacnado ayay ka mid tahay. Wax badan ayaa Ilaahay noo soo sheegay in loo lacnaday. Wa qowlihim qowlkooda ayaan u lacnadnow dha Ilaahay, ayagoo faanaya yidhaahdeen innaa annagu qatalnaa waanu dilnay almasiixa kii barakaysnaay, Ciisaa nabi Ciise ahay, Ciisiiday ibna Maryama caabidadii wiilkeeda ahay, rasuulallaahi ilaahay rasuulkiisa ahay. Say sheegaayeen fii zacmihim waaye. Intaas marka waxa weeye oo laysku soo dardaro ayaan u lacnadnow dha Ilaahay. Marka hadday yidhaahdeen Nebiyullaahi Ciise ayaanu dilnay, Alla subxaanahu watacaala isagoo ku beeninayo wuxuu dhahay wamaa qataluuhu ma aysan dilin nabi Ciise, wamaa salabuuhu mana aysan lalmin, walaakin kalkeeda shubbiha lahum waa loo shabahay. Maqtuulka iyo masluubka ayaa loo shabahay, oo nin saaxiibkooda ayaa Nebiyullaahi Ciise shabihiisii lagu riday. Ninkaasay waxaa weeye ay dileen. Kolkaasay waxay u maleeyeen inay Nebiyullaahi Ciise dileen. Nabi Ciisena sida Ilaahay noo sheegahay suuratu Aali Cimraan aan kusoo marnay, Ilaahay ayaa rafciyey markay damceen inay dilaan. Markaasuu Ilaahay taa isagoo Ilaahay ku beeninayo wuxuu yidhi wamaa qataluuhu ma aysan dilin Ciisow dha Ilaahay, wamaa salabuuhu mana aysan lalmin, ma aysan deldelin. Hadda waxa weeye waxaad arkaysaa ictiqaadka qolooyinkan masiixiga waxay hadda aaminsan yihiin Nebiyullaahi Ciise in la dilay oo la deldelay aaminsan yihiin. Waa khuraafaad weeye iyo macnaha diintii la taxriifiyey oo soo gaartay oo waxba aysan gacan ku haynin. Walaakin kalkeeda ayuu dha Ilaahay shubbiha lahum waa loo shabahayo, midkan maqtuulka ah oo la dilay oo la salbiyey ayaa loo shabahay. Nin ayaga markaasi saaxiibkooda ahayoo Nabi Ciise soo dil la yidhi ayuu ahay, saan suuratu Alcimraan ku soo marnay. Asaga ayaa markaa Ilaahay wuxuu ku riday shibhu Ciisa, kolkaasay asagi dileen. Markaasay waxay yidhaahdeen shabahaanu shabahi Ciise waa yahay, laakiin waxa weeye waana ka duwan yahay. Ee haddii waxa weeye ninkaanu Ciise yahay, Ciise xaggee aaday? Haddii ninkaanu annaga ninkeeni yahase, haddii waxa weeye ninkaanu annaga ninkeeni u yahay, fa ayna Ciisa bay yidhahdeen. Hadduu Ciise yahase fa ayna saaxibuna? Meeshaasay marka halkaasayba ku jahawareereen. Marka Alla wuxuu yidhi waina aladiina kuwa ikhtalafuu iskhilaafay fiihi nabi Ciise isku khilaafay, waxa Nebiyullaahi Ciise uu yahay kuwa isku khilaafow dha Ilaahay, lafii shakin shaki ayay ku sugan yihiin minhu nabi Ciise uga sugan yihiin. Waxay uga sugan yihiin dilkiisa weeye. Maxaa yeele qaarkood markay arkeen maqtuulkii waxay yidhaahdeen alwejhu wejhu Ciisa, wejigaana wejigii Ciise waa yahay, waljasadu laysa bijasadi, laakiin jirkaanu jirkiisi maaha. Qolana waxay yidhahdeen bal huwa huwa yidhahdeen, waaba Ciisihii bay yidhaahdeen. Kolkaasuu dha Ilaahay wayna aladiina kuwa ikhtalafuu iskhilaafay fiihi Ciise isku khilaafay sha'nigiisa lafii shakin shaki ayay ku sugan yihiin minhu nabi Ciise ugaga sugan yihiin. Maa lahum uguma sugnaanin ayuu dha Ilaahay bihi dilkiisa min cilmin, cilmi uguma sugnaanin. Nebiyullaahi Ciise dilkii ay waa dilna ay leeyihiin cilmi kuma lahow dha Ilaahay. Ilaa laakina ayuu dha Ilaahay itibaaca danni malihii raacitaankiisa mooye. Mala ayoo markaasi waxa weeye khayaal ah ayay raacayaan. Ilaa laakina ayuu dha Ilaahay itibaaca danni malihii raacitaankiisa mooye.
Istisnahan munqadic weeye, laakiin yatabicuuna fiihi danna weeye, danni ayay raacayaan oo markaasi khayaal u ah. Wamaa qataluuhu ma aysan dilin, waana la xaalay karaa meeshaan. Wal xaal maa qataluuhu aysan dilin Ciise yaqiinan, yaqiin aysan u dilin, yaqiinuma aysan dilin. Marka waxooda waxaa weeye wax shakiya waaye. Bal iska day inay dileen ayuu dha Ilaahay. Rafacahu llaahu, alla ayaa kor yeela Nabi Ciise, ilayhi xaggiisa ayuu u kor yeelay, ilaa maaragtay daari karaamatii ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala u kor yeelay. Bale rafacahu llaahu, Ilaahay ayaa kor yeelay, ilayhi ilaa maxalli ridaahu ayaa laga wadaa, maxal Ilaahay uu ka raali yahay ayaa loo kor yeelay Nabiyullaahi Ciisa. Xukunkiisana Ilaahay uu la infiraaday. Waxaa la sheegay samada oo saalisada inay tahay sida maaragtay axaadiista oo Israa ku soo aroortay, Jaamicu Sagiirkuna uu dhigaayo, bacdulmacaariijna ku soo aroortay, waa samada saddexaadaa layidhi meesha loo kor yeelay Nabiyullaahi Ciisa. Marka Alla wuxuu yidhi subxaanau watacaala yaqiinu baysan dilin, Ilaahay baa kor yeelay. Wa kaana allaahu, alla wuxuu ahaaday casiisan allihii qaaliba mulkigiisa, xakiiman allihii falsuuban ayuu ahaaday Ilahay wuxuu sancaynaayo. Wa kaana allaahu, alla wuxuu ahaadowdha Ilaahay casiisan allihii qaaliba fii mulki, xakiiman allihii falsuuban ayuu ahaaday wuxuu sancaynaayo. Wain min ahlilkitaabi ow Ilaahay, maa min ahlilkitaabi, kitaabka ahalkiisa ka mid maahan axadun suuqade. Intaana waxay noqonaysaa nafyiyay noqonaysaa. Wain min ahlilkitaabi, maa min ahlilkitaabi, kitaabka ahalkiisa ka mid maahan ow dha Ilaahay axad ka mid maahan, ilaa uu ka mid yahay layu'minanna waa rumayn oo waa rumayn ayuu dhahay bihi Ciise qabla mowtii, dhimashadiisa ka hor rumaynaya. Nin kasta oo waxaa weeye kitaabihu Nabiyullaahi Ciise wuxuu rumaynayaa intuusan dhimanin. Intuusan dhiman maxay tahay? Markii waxaa waaye uu dhimo tago oo qarqarada uu gaaro ayaa waxaa weeye malaa'igtu ay markaasi ay u soo bandhigaysaa Nabiyullaahi Ciise u soo bandhigayaa layidhi. Ama waxa weeye waxaa la tusinayaa Nabi Ciise inuu xaq ahay ayaa la tusinayaa, markaa iimaanku anfici maayo. Ama waxaa la yidhaha ilaa layu'minanna bihi, waa rumaynayaa Nabi Ciise qabla mowtihi, Nabi Ciise dhimashadiisa ka hor. Maxay noqonaysaa taas? Nabiyullaahi Ciise waxaa axaadiista soo aroortay saxiixu Muslimka iyo isku badan inuu soo degaayo cinda qurbi qiyaami saaca, saacadda qiyaamo markay qumaysa agteeda. Marka uu yimaado ayaa cid kastoo kaafira wuu rumaynayaa. Laakiin waktigaas waxa weeye wakti wax layska aqbalaayo maaha. Wa yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteedow dha Ilaahay, yakuunu Nabi Ciise wuxuu ahaanayaa calayhim korkooda shahiida mid ku markhaati kac. Nabiyullaahi Ciise maalinta qiyaama waa ku markhaati kacayaa bimaa facaluuhu waxay faleen markii waxaa weeye loo soo bixiyey. Wa yowma alqiyaamati, qiyaamada yoomkeedow dha Ilaahay, yakuunu wuxuu ahaanayaa Nabi Ciise calayhim kuwaas beeniyow dha Ilaahay shahiida mid ku markhaati kacaya. Fa bidulmin ow dha Ilaahay, fa bisaabi dulmin, dulmi sababkiisow dha Ilaahay, oo min aladiina kuwa xaggooda ka aada haaduu yahuudoobay, xaramnaa waanu ka xarimnay calayhim korkooda dayibaatin, dayibaad ayaan ka xarimnay, shayaal musaladaadahoo macaan ayaanu ka xarimnow dha Ilaahay, dayibaadkaasoo uxillad lahum loo xalaaleeyey. Haddii Ilaahay yidhahdo waxaan ugu tegi doonaa suuratu Ancaam ayaan ugu tegi doonaa, suuratu Alancaam. Oo wa min aladiina haaduu xaramnaa kula dii dufurin wa min albaqari waalghanami xaramnaa calayhim shuxuumahumaa ilaa maa xamala duhuurumaa aw ilxawaaya ow ma ikhtalata bicadmin dalika jazaynaahum bibagyihim inaa lasaadiquun. Waa tow dha Ilaahay. Waa tow dha haddana Ilaahay kullu dacaami kaana xilan libanii Israa'iila ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsihi min qabli an tunazila tawraa. Marka hadda waxyaabahan laga xarimay oo dayibaadka dembiga ay galeen weyow dha Ilaahay. Marka Alla wuxuu yidhi fa bidulmin, faadan sabiye weeye, fa bidulmin, fa bisaabi dulmin ow Ilaahay, dulmi sababkiisow dha Ilaahay, dulmigaasoo min aladiina kuwa xaggooda ka ahaaday haaduu yahuudoobay, xaramnaa waxaanu ka xarimnay calayhim korkoodow Ilaahay dayibaatin, dayibaat, shayaalo oo xalaal ah, dayibaadkaasoo uxillad lahum loo xalaaleeyey. Iyo wa bisadihim wa bisaabi sadihim, jeedintoodii sababkeedow dha Ilaahay, oy waxa weeye dadka ka jeediyeen can sabiilillaahi, Ilaahay diinkiisa ay ka jeediyeen. Iyo wa bisadihim ow dha Ilaahay, wa bisaabi sadihim, jeedintoodii sababkeedow dha Ilaahay can sabiilillaahi, Ilaahay diinkiisa dadka ay ka jeediyeen. Kasiiran, markaa kasiirantaan sifatun limasdarin maxduufinaa laga dhigayaa, saddan jeedin, sadigaasoo kasiiran oo fara badan. Waxaa weeye kitaabkii Tawreedahay dadka way ka jeediyeen.
Oo markii waxaa weeye kitaabka Tawreeda uu jirane way taxriifiyeen. Markii hadda waxaa weeye la yimiday oo laga soo tegay oo kuwii zamanka nabigeena jooga calayhi salaatu wasalaam oo maaragtay yahuudda ahayne, ayaguna waxaa weeye wixii horay aabba'dooda u taxriifiyeen ayay dadku u sheegi jireen. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wa bisadihim wa bisababi sadihim owdha Ilaahay jeedintoodii sababkeeda ayaan ugaga xarimay waxyaabo dayibaada can sabiilillaahi Ilaahay diintiisa dadka ay ka jeediyeen kasiiran sadan kasiiran jeedin oo fara badan. Iyo wa akhdihim qaadashadoodow dha Ilaahay arribaa ribada ay qaateen. Iyo wa akhdihim qaadashadoodow dha Ilaahay arribaa ribada ay qaateen. Wal xaal qad xaqeeqee nuhuu laga reebay canhu ribahaas laga reeboo Tawreed looga reebay. Waxyaabo badan oo macaasiyahay galeen. Maxaa yeele macaasidu asarteedu waxay keenaysaa musiibay keentaa. Macaasidu waxaa weeye asarteedu masaa'ib ayay keenaysaa. Oo haddii macaasi la sameeyo waxaa ciribteeda imaanaya masaa'ib ayaa imaanaya, waxyaaba aan la aqooni jirin baa imaanaya, wax kasta ayaa dhacaya weeye. Marka hadda Ilaahay markuu leeyahay wabisadihim can sabiilillaahi kasiira, waxay tafsiir u tahay baa layidhi libacdi anwaaci dulmi weeye, dulmiga ay sameeyeen noocyaashiisa qaar kamida weye. Jaarkan hadda waxa loo soo celiyaa layidhi waa lilfasli bayna alcaadifi waalmacduufi biqowlihi xaramnaadaas weeye. Ilaahay qowlkiisana laguma soo celin wa akhdihim iribaa wa aklihim amwaala naasi weeye. Maxaa yeele meeshaas faasil ma jiro. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi wa akhdihim qaadashadooda ayuu dha Ilaahay arribaa ribada ay qaateen ow dha Ilaahay wal xaal qad xaqeeqee nuhuu laga reebay ribahaasna laga reebay, ayadoo ribada laga reebay ayay qaateen, ribo ayay qaateen ow Ilaahay iyadoo laga reebay. Iyo wa aklihim cunitaankoodoo amwaala naasi dadka maalyaalkooda ay cuneen bilbaadili baadil ay ku cuneen. Iyo wa aklihim ow dha Ilaahay cunidoodoo amwaala naasi dadka maalyaalkooda ay cuneen bilbaadili baadil ay ku cuneen. Iyo dadka maalkiisa oo baadil ay ku cuneen. Maxaa ka mid ah laaluushka xukunka ay ku qaadanayaan weye. Rishwada ayaa loola jeedaa. Rishwadu waxaa weeyaa layidhi maa yucdiihi shaksiyaa layidhi lilxaakimi. Waxaa weeye qofka shaksigaa waxa uu xaakimka siinaayo liyaxkuma lahu inuu wax u xukmiyo oo maal uusan lahayn u xukmiyo ayuu maaragtay uga qaadanaya isaguna u siinaya. Marka hadda umuurtan qasadka laga leeyahaa layidhi in lagu waana qaataa weeye, lana ogaado inay xaaraam ay ku tahay sharcigeenna maadaama hadda laga warramayo reer Banu Israa'iil. Maxaa yeele rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay kullu laxmin nabata min asuxti fannaaru owlaa bihi. Hilib kasta oo waxaa weeye xaaraan ka soo dhasha oo waxa weeye xaaraan ka dhasha naar ayaa ku owla ah oo naar ayaa ku xaq lahow dhah. Markaasay xadiis riwaayad kale waxay ahayd waxay yidhaahdeen wama suxtiyay yidhaahdeen, suxtigu muxuu yahay Ilahay rasuulkiisiiow? Markaasuna waxau dhaha arrishwatu filxukm siyow dhah, laaluushka waxaa weeye xukunka lagu qaato weeye. Marka xaakimka waxaa la yidhi laa yajuusu lahu uma banaana an ya'kuda shayan calaa xukmihi, inuu maaragtay shay xukunkiisa uu ku qaato, shay inuu xukunkiisa ku qaato maa nin xaakima xukunka uu samaynaayo shay inuu ku qaato ma banaano weeye. Laa yajuusu lahu an ya'kuda shayan calaa xukmihi weeye. Waxaa ka mid ahaa yidhi laaminka ayaa ka mid ah qofka wax damaano qaaday. Qofka waxaa ka mid ah duljaaha oo jaaha iska leh inuu isaguna jaahaas wax ku qaato maaha. Kolka sidaas weeyaa layidhi. Maxaa yeele xadiisa nabigu wuxuu dhahaa layidhi calayhi salaatu wasalaam halaasatun laa takuunu ilaa lilaahi alqardu wallamaanu waljaahu weeye. Saddex waxa weeye uma ahaanin ilaa Ilaahay mooye, qardiga weeye iyo maaragtay lamaanta iyo jaaha intaasba. Marka intaas in waxyaabahaas wax lagu qaato ma banaana, xaaraan weeye. Marka Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala cunidda ay cunayaan dadka maalkooda baadilka ay ku cunayaan ayaa waxa weeye wax badanoo dayibaada looga xarimay. Waatadnaa waxaan u diyaarinow dha Ilaahay lilkaafiriina kuwa kaafiriinta ow dha Ilaahay oo minhum kuwaas ka mid ah cadaaban cadaab ayaan u diyaarinay, cadaabkaasuu aliiman mu'lima oo xanuujiya. Hadda markii ayaga laga soo warramay waxyaabihii ay sameeyeen afcaashoodii iyo sifaadkoodii, waxaa Ilaahay ka warramaya subxaanahu watacaala ma'aalkooda qiyaamo waxa uu yahay. Kolka hadda Ilaahay kaafiriin ayuu dhahay. Kaafiriintan ayaga iyo kayrkoodaba kulli waxa weeye jamiiculkufaar oo dhan ayay shamlinaysaa, laakiin hadda waxa laga warramayo waxay ahaayeen yuhuud bay ahaayeen. Waatadnaa waxaan u diyaarinow dha Ilaahay lilkaafiriina kuwa kaafiriinta Cadaaban cadaab ayaan u diyaarinowdha Ilaahay, cadaabkaasoo aliimun inuu xanuujiyo. Waatadnaa waxaan u diyaarin lilkaafiriina kuwa kaafiriinta oo minhum reer banu Israa'iil ka mid a cadaaban cadaabow dha Ilaahay aliiman mu'liman oo xanuujiyo. Horay waxaan u soo marnay oo mar walba la xasuusan karayaa cadaab haddii waxaa weeye aliimnimo lagu sifeeyo amba waxaa weeye ihaano lagu sifeeyo amba cadamo lagu sifeeyo waa cadaabulkufaara layidhi. Qofka mu'minkaa oo caasigaa cadaabka la cadaabaayo oo Ilaahay u cadaabayo biqadri dembihi ma noqona ayaa la yidhi cadaab oo aliima amba cadaab oo muhiina amba cadaab oo cadiima ma noqdo, laguma sifeeyo. Marka hadda dadkan laga warramaayo oo cadaabkooda Ilaahay uu ku sifaynaayo aliimnimo waa kufaarta weeye. Laakiin iraasikuuna dha Ilaahay kuwa sugnaaday filcilmi cilmiga ku sugnaaday oo minhum reer banu Israa'iil ka mid ahow dha Ilaahay, iyo walmu'minuuna mu'miniintow dha Ilaahay. Mu'miniinta hadda waqtigii nabigeena haddii la yidhaha calayhi salaatu wasalaam waa muhaajiriin iyo ansaar baa layidhi. Yu'minuuna way rumaynayaan bimaakii unsila la dejiyey ilayka adiga laguu soo dejiyey. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala laakiin iraasikuuna kuwa raasikhiinta ahoo sugnaaday filcilmi cilmiga ku sugnaadow dha Ilaahay oo minhum reer banu Israa'iil ka mid a. Raasikiintaan waxa weeye kuwa cilmigooda ku camal fala weeye. Laakintaan waxaa weeye lilistidraag weeye. Waxaa Ilaahay soo haleeshanayaa Ilaahay qowlkiisa uu dhahay wa atadnaa lilkaafiriina minhum cadaaban aliima. Sida alla markuu soo dhahay ayaa macnuhu wuxuu yahay baa layidhi man kaana min alyahuud, qofkii maaragtay yahuud ka mid ah, wa facala tilka alafcaal afcaashaas sameeyey almutaqadima oo noo soo hormartay, wa asara cala alkufri gaalnimo daa'imay, wamaata caleyhi ku dhintay, actadnaa lahum cadaaban aliima, cadaab oo xanuujiya ayaanu u diyaarnow Ilaahay. Waxaa marka istidraaggan uu keenayaa wa amaa man kaana min alyahuud, qofkii waxaa weeye yahuud ka mid ah, gayra annahu rasaqa fi lcilmi, hase yeeshee cilmiga ayuu ku sugnaaday, wa aamana waa rumeeyey, wa camila saalixan camal saalix ayuu camal falay, fa ulaa'ika sanu'tiihim ajran cadiima. Saas weeye, waxaanu siinaynaa kuwaas ajir weyn ayaanu siinaynaa. Arraasikuunadaa marka mubtada weeye, filcilmina waxay ku tacalluqaysaa mubtadahaas weeye. Minhumna waxaa weeye iyaduna waxay ku tacalluqaysaa shay maxduuf oo xaalaha raasikuuna laga xaalaynayo. Ulaa'ikana mubtada ayay noqonaysaa kale, sanu'tiihim waxay noqonaysaa khabarkeedii. Marka jumladu waxa weeye khabru raasikuuna iyaduna noqonaysa. Alla markaa wuxuu yidhi laakiin iraasikuuna kuwa sugnaadow dha Ilaahay filcilmi cilmiga ku sugnaaday oo minhum yahuud ka mid ahow dha Ilaahay, iyo walmu'minuuna mu'miniintow dha Ilaahay. Mu'miniinta markaa xagga muhaajiriin iyo ansaar weeye. Yu'minuuna way rumaynayaan bimaakii unsila la dejiyey ilayka adiga laguu soo dejiyey sayidka Maxamedkaahow, waa qur-aankaas weeye. Nimanka hadda mu'miniinta oo wanaagsan oo yahuud ku jira iyo muhaajiriin iyo ansaar haddii la yidhaha zaminka nabiga, alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala waxa laguu soo dejiyo qur-aankaasa way rumaynayaan. Iyo wamaakii unsila la dejiyey min qablika adiga hortaa la dejiyey, iyo wamaakii unsila la dejiyey min qablika adiga hortaa oo kutub ah weeye. Intaasay rumaynayaan weeye. Waalmuqiimiina asalaata, meeshaan waxaa la yidhi waxaa lagu nasbiyey ficilka, waxaa lagu nasbiyaa layidhi madxi. Marka jumladan waxay ka noqonaysaa jumla muctarida bayna almacduufi waalmacduufi caleyh weeye. Macduufka iyo macduufu caleyhiga jumla soo dhex gashay noqonaysaa. Waxaa marka meeshaan loo keenaa la yidhi dadkaas sha'nigooda ayaa la weynaynayaa, saasaa markaasaa u wanaagsan baa layidhi. Waxaa iska anfacaysaa la yidhi inay ku cadfanaato kaafta ilayka, muraadkuna markaasi uu noqdo almuqiimiina weeye, alambiyaa loola jeedo, muqiimiinta ambiyada laga dhigo. Waxaa bannaan baa layidhi xagga icraabta in lagu cadfo unzila weeye, muraadka muqiimiintana ambiyada ayuu noqonayaa ama malaa'igtaa layidhi. Waxaa bannaan baa layidhi in lagu cadfo haada oo minhum lagu cadfo, oo laakiin iraasikuuna fi lcilmi minhum markaasaas la yidhaahdo, iyo markaasi waxaa weeye muqiimiinta. Icraabtaas dhowr taajisa, laakiin midda ugu horaysaan ka soo qaadanayna. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala waalmuqiimiina ayuu dhah Ilaahay, wa amdaxu waxaan ammaanayaa almuqiimiina kuwa oogaaya asalaata salaada oogaaya, kuwa salaada oogaaya ayaan ammaanayaa, iyo waalmu'tuuna kuwa gudanaya azakaata zakada gudanaya, iyo waalmu'minuuna kuwa rumaynaya bilaahi alle iyo walyoomi yoomkii alaakhir oo dambo. Waalmuqiimiina asalaata salaada kuwa oogaaya ayaan ammaanahu dha Ilaahay. Salaadda hadda oogideedu Waxa weeye in arkaanteedii, shuruudeedii, aadaabteedii kulli lala yimaado. Iyo walmu'tuuna zakaata, zakada kuwa gudanaaya. Hadda waxaa weeye meeshaan waxaa la khasisay arkaanta islaamka bacda shahaadatayn, salaada iyo maaragtay zakada. Salaada iyo maaragtay zakadu bacda shahaadatayn waxyaabaha laysula dagaalayo ayay ka mid yihiin, oo xadiis saxiix ayaa daliil u ah weye. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala kuwaas ayaan ammaanayaa, iyo walmu'minuuna kuwa rumaynaaya bilaahi alle iyo walyoomi yoomkii alaakhiri oo dambe. Ulaa'ika kuwaasow dhah ilaahi subxaanahu watacaala sanu'tiihim waxaanu siinaynaa ashran ajir ayaanu siinaynaa, ajirkaasoo cadiiman oo weyn. Marka hadda ilaahay subxaanahu watacaala uu ka soo warramay qoladii horeoo kufaarta ahay dadkii laga soo reebay oo waxa weeye cilmiga kuwa ku rusuuqay oo yahuud ka mida iyo mu'miniinta muhaajiriin iyo ansaar leh oo ilaahay uu sheegay inay rumaynaayaan wixii nabiga lagu soo dejiyo qur-aankaasa iyo wixii maaragtay ka hor nabiga la dejiyey oo kutuba. Ilaahay haddana wuxuu yidhi subxaanahu watacaala waxaan ammaanayaa salaada kuwa oogaaya, zekadana gudanaaya iyo kuwa rumaynaaya alla iyo yoomul aakhir rumaynaaya. Markaasaa ilaahay isku soo duuduubo alla wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaasowdha ilaahay sanu'tiihim waxaanu siinaynaa. Waxaa kaloo la akriyaa sayu'tiihimna waa la akriyaa, alla wuxuu siinayaa oo markaasi mutakalimka laga leexiyo. Sayu'tiihim alla wuxuu siinayaa, ama sanu'tiihim waxaanu siinaynaa ajran ajir ayuu dha ilaahay, ajirkaasoo cadiiman oo weyn. Ajirkaas hadda ilaahay subxaanahu watacaala cadamada uu ku tilmaamaayo jannada weeye. Maxaa yeele mu'minka waxa lagu sawaabiyo jannada iyo wixii markaas ku dhex sugan ayaa markaa loola jeedaa. Jannadaana waxa weeye khuluud oo ku waaraayo, waxayna muqaabal u tahay ilaahay qowlkiisa qoladii hore oo kufaar tahay. Ilahay wuxuu yidhi ulaa'ika actadnaa lahum cadaaban aliiman ayuu ilahay. Ulaa'ika kuwaas sanu'tiihim waxaanu siinaynaa howdha ilaahay ajran ajir ayaanu siinaynaa, ajirkaasoo cadiiman oo weyn, waana jannada ajirkaas. Casharkeenni intaas ayuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.